Taariikhdu markay ahayd 14-kii Janawari sanadii 2018-kii, gabar yar oo 17 sano jir ahayd ayaa waxay ka baxsatay gurigooda. Kadib waxa ay wadatay gabadhaas taleefon duug ah. Waxay ka wacday nambarka gaaban ee 911. Booliska markii ay ka qabteen gabadhan, isla markiiba waa ay ku cabaaday oo waxay tiraahday: "Waxaan rabnaa inaana caawisaan, fadlan caawinaadiina u baahanahay. Walaalaha iga yaryar silsiladay ku xiran yihiin, waalidkayga oo hurdaa guriga kasoo baxsaday, meelaa jooga ma aqaano, cidna ma garaneyno, soo caawinaada u baahanahnay." Booliska isla markiiba waxay dareemeen in xaalad halisa ay jirto. Kadib waxa ay yimaadeen goobtii gabadhii ay kasoo wacday ay joogtay. Gabadhii waxay u raaceen gurigooda. Kadib guriga yaa jooga ma garanaysaa? Waalidka gabadha baa guriga joogay oo booliska albaabka ka furay. Soo guriga markay saa booliska usii galeen, waxaa guriga kasoo baxayo ur zaa-id u xun oo aada u qarmuun. Kadib waxay arkeen 12 ciyaala oo guriga ku dhex jira oo nafaqa darro ka muuqato oo aada caata caata u ah, haddana silsilado ku xiran. Qaarkood silsiladaha ay ku xirnaayeen waxay kula xirnaayeen lugta sariirahooda. Soo booliskii meeshaas waxaa kasoo ifbaxay yacni kiis. Hayga degdegin, maanta waxaa idiin wadaa kiis idinka yaabin doono oo inaad rumaysataan xataa ay idinku adkaanayso, sababtoo ah 13-kan ciyaala aad sawirkooda halkan uga jeedaan waxaa dhaleen labadan waalid. Okay, silactii ahayd, rafaadtii ahayd bay adduunyada korkeeda ku marsiiyeen. Yacni waalidkii dhalay oo labadan qof ah baa waxay silac iyo rafaad marsiiyeen caruurta ay iyagu dhaleen. Yacni isleedahay waalid baan ilmihiisa rafaadinayo? Rafaadtii ugu xumeyd bay ilmahan marsiiyeen ilaa heer loo maxkamadeeyo. Soo rafaadkaas ay marsiiyeen bal sii sawiro muxuu yahay oo ay weliba xabsi daa'im ku mutaysteen. Kiiska maanta aan idiin wado wuxuu ka dhacay Maraykanka, gaar ahaan California. Meeshan waxaa kaga hadlaa qadiyadaha Maraykanka. Soo haddii ay xiisaysid kiisaska Maraykanka ka dhaca, soo dhawow halkaa, rukumo oo subscribe saar, garashana samee, muuqaalka like garee, siina share garee. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kiiskeena intaanu gudagelin, bal labadan waalid baan idin barayaa bilowgooda. Kiiska 99% wuxuu ku socdaa caruurtan. Marka waalidkan intaysan ilmaha dhalin kahor noloshoodii hore baan idinkaga waramaya. Okay, aynoo bilaabo kiiskeena. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa David Allen Turban. Wuxuu dhashay Oktoobar 17-keedii 1961-dii. Wuxuu kasoo jeedaa qoys diinta aada ugu ad adag, yacni diinta ay aaminsanayeen diintan Islaamka maaha. Gurigaas ayuu kusoo barbaaray. Yaraantiisii wuxuu ahaa ilmo aamusnaan badan, ilmo caqli badan inuu ahaa baa lagu tilmaamaa. Aada u xiiseyn jiray filmaanta iyo tviyada inuu daawado. Sidoo kaleetana wuxuu xiiseyn jiray cilmigan electroniga iyo engineeringa iyo waxyaabaha farsamooyinka la xirxiriira. Oo 17 sano jirkiisii wuxuu ku guuleystay scholarship oo uu ku barto xirfadaha uu jeclaayo, engineeringa iyo waxyaabahan electroniga la xiriira. Hooyada ayadana waxaa la yirahdaa Louise Anna. Louise ayadana waxay dhalatay May 24-keedii 1968-dii. Waxay ku kortay ayadana sidoo kaleeto guri diinta aada loogu ad adag yahay oo lagu dhaganaa, sababtoo aabaheed wuxuu ahaa wadaad kiniisadda ka shaqeeya. Louise waxaa la dhalatay laba gabdhood oo Chrissy iyo Elizabeth la dhaho. Waxaa jirta in ayadoo 10 jir ah Louise ay qaada mas-uuliyadda walaalaheeda, oo maadaama waalidkeeda ay dayaceen, aabaheedna masaajido iska jooga, hooyadeedna ma ahan hooyooyinka caruurta u fiican. Marka Louise oo maamadan ah waxay mas-uuliyadda qaaday 10 jir ayadoo ah, walaalaheed bay daryeeli jirtay. Waxaa jirta dhacdo Louise ay la kulantay yaraanteedii, taasoo u keentay dhibaato maskaxeed. Dhacdadaas waxay ahayd in hooyadeed ay kaxayn jirta ayada iyo labada gabdhood ee ka yaryar, kadibna geyn jirtay guriga awoowahood, halkaas ay kusoo iibin jirtay. Iibin jirkooday kasoo ganacsan jirtay hooyadood, lacagay kusoo bedelan jirtay, lacagtaas cuntada iyo biilka iyo waxyaabahaas ayay kusoo gadi jirtay. Kiisas hore aa kaga hadlayna waa jiraa. Mar walbo ilmaha dhibaatooyinka dadka u geysta guryahooday kala yimaadaan. So imagine gabar yaroo 10 sano jirto oo hooyada intay wado soo gado, soo iibiso, lacag kusoo bedelato, yacni weynaanteeda bulshada maxay la dhex imaan kartaa? Xanuuno noocee qofkaas uu qabi karaa? So Louise iyo ninkan la yiraahdo David waxa ay kulmeen bartamihii 1983-dii. Markaas Louise waxa ay jirta 14 sano, Davidna wuxuu jira 21 sano. Meel kiniisaday ku wada kulmeen. Kadib way wada sheekaysteen, xiriir bay samaysteen, way isla socdeen. So xiriirkooda waxaa kasoo horjeeday qoyska Louise baa kasoo horjeeda, khaasadan hooyadeed, sababtoo ah hooyada naagtan lacag bay ku qabtaa, ilmahana way u haysaa. So Xiriir xiriir iyo nin nin iyo waxaas hadda uu rabta gabadheeda. Marka Louisna waxay u arkaysay fursad ay kaga baxsan karto gurigan, inay ninkan raacdo oo ay guursato. Waxay ka badbaadaysaa iibka suuqa loo geynaya iyo mas-uuliyadda walaalaheed ka yar ay qaadaysa. So Louise sidii ayay waxay ninkan kula baxsatay. Familigii ayagoo sumcadooda ilaalsanayo bay gabadhan waxay ku dareen ninkii David ahaa. Markaas David waxa uu jiray asiga 23 sano, Louisna waxay ahayd 16 jir. Waxayna isguursadeen Februaayo 1985-tii. Labadan qoys intii ay isqabeen muddo 18 sano ah waxay dhaleen, Louise iyo David, 12 caruura ayay dhaleen. Ilmaha 13aad waxa uu dhashay 9 sano kadib midka 12aad. Okay, magacyada iyo dhalashada ilmahan haddaa idin kala sheego, gabadha weyn waxaa la yirahdaa Julia Jennifer baa la dhahaa, 1988-dii bay dhalatay. Joshua ayaa ku xigta, Februaayo 1992-dii ayay dhalatay. Jessica ayaa ku xigta, November 1993-dii ayay dhalatay. Jonathan ayaa ku xiga, December 1995-tii, 97-dii, 98-dii, 99-kii, 2000, 2001-dii, 2002-dii, 2004-tii, 2006-dii, 2015-kii ayuu dhashay gabadha ugu dambeysa oo Jana la dhaho. Marka ilmaha waa 13, saddex wiil iyo 10 gabdhood. Gabar baa curad u ah, curad ku-xigeenka waa wiil, gabar baa laba gabdhood baanan ugu yar. Okay, familigan waxay ku noolaayeen markii hore Texas. David shaqo fiican buu haystay, horumar buu sameynayay, marar magaalooyin kala duwan ayuu u guurguurayo gudaha Mareykanka, sababtoo ah dallacsiin xagga shaqada ah buu hadba magaalo ugu guurayo. Ilaa iyo saddex goobood ama saddex magaalo baa la sheegaa familigan inay u guurguureen. Markii hore sanadkii ninkan wuxuu shaqayn jiray lacag $150,000 oo celcelis ahaan 12,000 ilaa iyo dhowr koo boqol bishii mushaar ahaan u qaadan jiray. Marka okay, soo maaha enough, soo maaha? Laakiin balaayo waxay ka taagneed familigan waxay barteen balwad, waxay barteen khamaarka inay cayaaraan, clubyada inay aadaan. Soo lacaga fara badan ay meeshaas kusoo qarash gareynayeen. Lacaga fara badan haddii la qarash gareeyo, ilmo fara badanna ay dhaldhalooyin, soo waxaa cariiri noqonayo masruufka iyo biilka guriga. Kadib waxaa u bilaabanaysa ilmahan nolol cariiriya. Okay, nolol cariiriya. Muhiimadda kiiska dhan haddaynu soo gaarnay. Dhibaatooyinka caruurta ay u geysanayeen waalidka dhalay baa maanta idinla wadaagaya. Familiga Turpin family baa la dhahaa. Kiiskooda aad buu caan u yahay, ilaa iyo hadda waa laga hadlaa. Soo dhibaatooyinka ay u geysan karaan ama ay u geysteen baa idinla wadaagaya. Okay, horta guriga caruurtan ay ku korinayeen waalidkan markii kor laga eego wuxuu u muuqday mataqaanaa dhismo iska caadiya, guri nadiifa, guri waalidka ay joogaan, caruur lagu korinayo. Deriska sidaabay u arkayeen. Laakiin gudaha guriga waxaa ka jirta mataqaanaa ciqaab, jirdil, yacni waxyaabo caqliga bani'aadanka ah uusan qaadan karin ama aysan ka filanin waalid inuu ilmahaas dhibaatooyinkooda u geysan karo. So ilmahan waxaa lagu haayay in silsilado lagu xiro, in maxaa la dhahaa qufu lagula xiro sariiraha ay ku seexanayaan. Ilmahan waxaa u dheereed mataqaanaa markii silsilad lagula xiro sariiraha ay ku jiifanayeen in meeshaas ay ku xirnaadaan bilooyin, toddobaadyo, maalmo ayay halkaas ku xirnaan jireen. Waalidka ilmahan dhalay waxay u geysan jireen caruurtooda gaajo ula kac. Okay, gaajay ilmahooda ku dili jireen oo ilmaha waxay siin jireen cunto aad u yar, sida yacni maalintii oo dhan inay hal mar wax siiyaan. Waxaa taa usii dheereed, ilmaha haddii ay qalad galaan waxay ku ciqaabi jireen inay cuntada ku yareeyaan. Okay, ilmaha cuntada ma ku yareen lahayd? Ilmaha hadduu qalad galo waa ima in lagu qayliyaa, waa ima in la canaantaa, waa ima in la waaniyaa, waa ima in la dilaa oo la garaaca. Sooma wax ka dhexey male. Laakiin ka waran haddii waalidkan ay ilmahooda, aan ku dhaho, waxay ciqaab uga dhigi jireen in ay cuntada ka jaraan. Tusaale, maalintii oo dhan biyo ma sii jirin, hal waqti bay cunto sii jireen. Ilmaha markay cuntada siinayaan, sharci baa u degsaneed familigan oo ah in hal cunug ay u yeeraan, ay cunto soo siiyaan, uu wax yar soo cuno, soo baxo, musqusha galo, gacmaha soo dhadhaqdo, kadibna uu ku laabto qolkii. Kabacdi waxaa soo baxay hal cunug. Ilmahan midda saddexaad oo iyadana jirtaa waxaa ah in aan loo ogoleyn inay musqul isticmaalaan. Total miinda ilmahan musqul ma isticmaali jirin. Haddii ay u baahdaan musqul, waxaa la dhihi jiray: "Meesha aad joogtaan ku kaadiya, meesha aad joogtaan ku saxarooda." Shamiintada korkeeda, guriga meelaha kore, meelahaas ilmaha iskaga saxaroon jirin, iskaga kaadin jirin. Looma ogoleen inay musqul aadaan. Haddii even loo ogolaado marar qaar inay musqul galaan, ilmahan looma ogoleen inay biyo badan isticmaalaan. Okay, gacmaha meelahaas ma arkino bes baa loo ogolaa inay dhaqaan. Hadday ka kor biyaha gaaro, ilmahan waa la garaaci jiray. Garaacistooda iyo ciqaabtooda joogtay ahayd ayaga.
Mar kastoo la ciqaabayana waxaa loo adeegsanayaa cunto in laga jaro iyo in xabsi la geliyo, sariir lagula xiro silsilad. Ilmaha saa ma ku samayn kartaa? Ilmahan qaarkood wax waxbarasho la dhahaayo ama iskuul weligood ma aysan tegin. Kuwa waaweyn marka laga reebo, kuwa yararka ah waxba ma qoraan, waxbana ma aqriyaan. Kuwa waaweynka, gabadhooda weyn waxaa jirtay in iskuul la geeyey. Iskuulkaasna markii ay dhiganaysay gabadha weyn waa lagu jeesjeesi jiray. Curada Jenever baa la dhahaa. Waa lagu jeesjeesi jiray, waa lagu qosqosli jiray, sababtoo ah iskuulka waxay imaan jirta ayadoo soo qubaysanin, ayadoo soo cadaysanin, dhar nadiif ma xiran jirin, kaadi baa kasoo uri jirtay, timaha uma hagaajisneyn. Soo macalimiinta iskuulka iyo maamulka mar walba waxay dacwad u gudbin jireen waalidka oo waxay dhihi jireen: "Ilmaha usoo qabeeya, ilmo nadaafad lasoo dira, ilmaha soo qurxiya, ilmihiina way soo uraayaan." Iskuulkii dhan baa wuxuu ka cabanayaa nadaafad xumo, ilaa heer gabadha weyn waxay gaartay baa lagu dhahaya iskuulka ardayda ay la saaxiibi weyso, cunug uraayo oo kaadi kasoo ureyso oo haddana hal joog oo aan la dhaqin maalin kasta ku taagan, yaa walaal la saaxiibayo? Waxaa intaa kuu dheereed, markii dacwad loo gudbiyo oo ilmaha hooyadood ay iskuulka usoo raacdo kaleeto ama maamulka u yeero ama hooyada markay ilmaha iskuulka keenayso, ayada naftirkeeda waxay ku taagnaan jirta hal dhar oo wasaq badan oo aan la bedelinbo. Maskaxiyanaybu xanuunsanaayeenba dadkan. Kadib hooyadii iyo aabihii waxay u dulqaadan waayeen dacwadan faraha badan ee iskuulka ka imaanayso. Waxay go'aansadeen inay ilmahooda iskuulka kasoo bixiyaan, guriga ay wax ugu dhigaan ayaga. Kuraasay soo gateen, miisasay soo gateen, sabuuradii waxbay keeneen, qalimaanii waraaqaday u keeneen. Dhinaca oo sharciga iyo booliska waxay kasoo dhamaysteen aabahooda guriga wax ku baraayo, marka si private ah ilmeheena wax u barayna. Marka waa loo ogolaaday. Waxba maysan barin, total minda wax ay bareen ma lahan. Keliya iskuulkii bay kasoo reebeen oo gurigaas iska dhex fadhiyaan. Waraaqadihii iyo qalimaantii ay siiyeen bay waxay dheheen wax ku tasawurta, wax ku qorqorta maahane waxba lama barin. Marka kuwa waaweyn oo xoogaa waxaan iskuul soo dhigta maahane, kuwa kaleeto waxba maysan baranin. Sida wax loo aqriyo, sida wax loo qoro ma aysan garanin. Muddo kadib waalidkan waxay sameeyeen shahaadooyin been abuura intay soo qaadeen bay ilmahoodii u qaybiyeen, ayagoo ka dhigaayo inay ilmahan shahaado qaateen oo ay qalinjibiyeen. Laakiin maxay ka qalinjibiyeen? Waa waxbo. Midda kaleeto ilmaha lagu sameyn jiraa waxay tahay, waxaa lagu xirxiri jiray qolol, qolalkaasoo mugdi ah, koronto iyo iftiin iyo habeeraati ma jirto. Qolalka ilmahan lagu xiri jiray waxay ahaayeen qolol mugdi ah. Qolkaasay ku jiraayaan, way ku dhex gaajoonayaan, way ku dhex rafaadayaan. Cabsi baa u dheer, xabsi baa u dheer, baahi baa u dheer. Ilmahan looma ogoleen inay qubaystaan. Waxaa laga yaabaa sanadkii dhan inay hal mar qubaystaan ama sanad ka hor uu qubayska ugu dambeeyey. Soo jirkoodii xanuunay ka qaadeen, dharkoodii wasaq waaye, dharkii lagama bedelo, lagama dhaqo, ayaga dhan waxay noqdeen uskag miiran ilmahan. Ilkaha looma cadayn jirin caruurtan, oo waxaa lagu dhahayaabo ilkaha qaar caruurtan intay qurmeen bay ka jajabeen, oo qaarkood xataa ilkihii xanuuno baa haayo oo xanuuno ayay ka qaadeen ilkaha. Because ilkaha haddaan nadiifinin waa yacni xanuunaha ka qaadaysaa, adoo baahi ku dishana kaba sii daranbo, af urka, qarmuunka, infectiona ku dhalanayo. Ilkihii baa ka jajabeen, way qurmeen. Bal ka sheekeeya ilmahaas waxa saa gacanta ugu hayo waa waalidkoogii ayaga dhaleen, hooyadoodii aabahood baa rafaadka iyo tacadiga intaa leeg caruurta u geysanayo. Midda kaleeto ilmaha lagu sameyn jiro ciqaab kaleeto waxaa jirta ah, haddii ay qalad galaan ilmahan in lagu ganaaxi jiray inay soo jeedaan habeen oo dhan. Cunug hadduu qalad galo habeenkaas wuxuu ku qasbanaanayaa oo lagu ganaaxaya inuu habeenkii oo dhan soo jeedo oo uusan hurdin. Waxaa jirta waxyaabo kaleeto maskaxiyan ah oo waalidku ay ku sameyn jireen, taasoo ah ilmaha hortooda waxay dhigi jireen cunto. Cuntadaasna ilmaha ma cunaayaan. Cuntada waxaa laga yaabaa inay macmacaan tahay, cunto fiican oo banaanka laga soo gada inay tahay. Soo hortooday dhigayaan, ilmaha cuntadaas ma taabanayaan, mana u dhowaanayaan, mana cuni karaan. Keliya waalidkaa cunaayo. So marka waxaa waaye taas ciqaab maskaxeed. Ilmo yaroo baby ah oo cunto macaano waalidkooda cunayaan ujeedo ama cunto nadiifoo meel taalo haddana cuni karin, bal ka sheekee. Mid kaleeto ilmaha lagu sameyn jiraa waxay tahay inaanan loo ogoleyn inay cayaaraan. Banaanka kuma soo cayaari jirin, ilmaha deriska lama cayaari jirin, ayaga dhexdooda ma cayaari jirin. Waxaa lagu qasbi jiray inay aamusnaadaan oo cunug walba meeshiisaas uu joogo uu aamusnaado. Ka sheekee bal. Haddii dad deris ah albaabka usoo garaacaan ilmaha, waxaa lagu qasbi jiray magacyadooda inay been ka sheegaan. Waxaa lagu qasbi jiray in yacni oo been ay sheegaan oo waa fiicannahnay, guriga saan waaye, wax dhibaataa ma qabno.
Waxyaaba noocaas inay dhahaan. Jikada iyo albaabka iyagoo taagan haddii la arko inay ilmo deriska la cayaarayaan, waa la tumi jire, waa la ciqaabi jire. Daaqada xataa ilmaha banaanka ma kala cayaari jirin, ayaga dhexdooda ma cayaari jirin. Waa yamyam shib aamus, TV male, dheedheel male, banaanka ma jirto, waxbarasho ma jirto, gurigaasay ku dhex jiraan. Yacni nolol waxay geliyeen oo cariiriya oo xabsiya. Waalidkoodaa sidaa u galaayo. Caruurtan qaarkood ma yaqaanaan da-dooda, xilligay dhasheen, waxaasoo dhan ma garanayaan. Kuwa rooroono hal mar banaanka aad aadi jiray oo kadib waxbarashada laga joojiyey maahane, ilmahan kaleeto dhalasho looma dhigi jirin. Xilligay dhasheen ma yaqaanaan, da-day jiraan ma yaqaanaan, miisaankooda ma yaqaanaan, dhirirkooda ma yaqaanaan. Wax ay nolosha ka fahansan yihiin total minda maba jirtaba. Caruurta qaar waxay ahaayeen ilmo waaweyn, okay. Markii dhacdadan soo ifbaxaysay, cunuga ugu weyn 29 jir buu ahaa, okay. Ilaa iyo dhowr 20 ilaa iyo waxay jireen dhowr iyo 10 jir. Cunuga ugu yar markaas 2 sano meelahaas camaluu jiray. Laakiin waxa ugu yaabka badana waxay tahay oo markaa kiiskan baaraysid aada loogu soo celcelinayaa in ilmahan ay ka yaraayeen da-da ay jiraan. Tusaale, hadduu cunuga 17 sano jiro, wuxuu u ekaa ilmo 10 jir ah, ilmo 10 jira buu u ekaa. Nafaqa darada, baahida, gaajada, cabsida, jirdilka, ciqaabta, hurda la-aanta. Midda hurda la-aanta ah waxaa lagu dhahayaa ilmahan maalintii oo dhan way jiifi jireen, habeenkiina waa lagu shaqayn jiray. Aabahood wuxuu shaqo aadi jiray 2da duhurnimo, wuxuu shaqada kasoo baxayaa 10ka habeenimo. Yacni 8 saac duhurkii oo shaqo aadaa, 4 saac habeenkii oo kasoo baxa. So 4 saac markuu yimaado kadib ilmaha way soo jeedi jireen, odayga habarta way seexanayaan, ilmihiyaa lagu shaqeynaa. Haddii cunto la karinaayo, haddii wax meel laga qaadayo, habeenkii o dhan ilmaha waa soo jeedaan, waa dhafraayaan. 6 in the morning markii la gaaro way seexanayaan, caawa 10kii haddana soo kacayaan. Soo celcelis ilmaha 16 saacadood bay jiifayaan. Awal waxaasu dhahay markaa kiiskaa raadinaya, sidee 16 saacadood qof u jiifi karaa? Laakiin maadaama ilmaha nafaqa darro haysay, baahi haysay, xalayoo kala dhafreen, daal ka muuqdo, waxaa waaye dee sariirta haddii xataa hurdo ku haynin, tabardari baadan uga soo kacayninba. Oo daas waaya ilmaha meesha u jiifeen 16 saacadood. Ka waran bal habeenkiina lagu shaqaysanaya ilmahan. Waalidkan gurigooda qaybta kore banaanka coos fara badan baa ka baxay. So cooskaas markuu baxay, golaha deegaanka waxay usoo direen waraaqado digniin ah oo ay ku lahaayaan: cooska banaanka waa inaa ka jartaan, jarjiinada banaanka waa inaa hagaajisaan, haddii kaleta ganaaxa ku muteysanaysaan. Odagan soo asila maraba inuu hagaajiyo ama maamada ama kasoo qabo ku waaweyn inay hagaajiyaan, hafi balow intay dhahaan bay ilmaha ku hagaajin jireen, ilmaha cooska jiri jireen. Waa iska caadi, waa hool, okay, weli still waa iska hool sooma. Laakiin ilmahaas waxay cooska hagaajinayaan aabahood markuu shaqada ka yimaado baa cooska la hagaajinaya, ama subaxii ayagoo xalay oo dhan dhafreen bay 6 in the morning meeshii ay ka seexan lahaayeen banaankaa loo wadaa, cooskaa lagu soo jaraa, banaankaa lagu soo hagaajinaya, kadib waa lasoo seexinaya. Markay cooskaas jaraayan xataa ilmaha looma ogoleen ayay keligood inay jaraan, qasab odaga ama habartaa waardiyeynayso. Ilmaha nolol caadi ah dhanba waa laga qariyay, ayaga xataa maysan sawiran karin, waxba kama oga adduunyada. Nolol caadiyaa jirto, waa la shaqaystaa, waxbaa la bartaa, TV baa jirta, teknolojiyadaa jirta, baashaalaa jiro, waxaas dhanba waxay u qabaanba nolosha dhanba inaysaan tahayba. Guryaha ku dhadhegan iyo qof walbaba nolosha ayagay ku nool yihiin oo xabsiga oo ciqaabta inay ku wada nool yihiin bayba u maleeyaanba carruurta dhanba. Gurigooda gadaashiisa waxaa uga dhisinaya geedka haddana meeshaan uga muuqataan, magaciisa ma garan karo, laakiin guriga dhexdiisa uga dhisan. Waxay ugu talagaleen halkaas inay carruurta ku hayaan oo aan la arkin. David oo aabbaha reerkan ah wuxuu soo iibiyey baa lagu dhahayaa doofaaro, ari iyo digaag si ay isugu filnaadaan. Xataa laba ey oo noocyadan ah xataa wuu soo gata odaga. Gurigaas buu waxaasoo dhan keensaday. Meel waxay soo degeen oo tuulo tuulo ah oo 1000 qofood camal ay degan tahay. Soo dariska xataa markaas uma soo gelgelin jirin, uma imaan jirin. Reer iska caadi baa loo fahmay, cid ku mashquulaysa ma jirto. Eeyaha waxaa lagu dhahayaa marar qaar baahi bay la qaylin jireen, ilmihii iska daaya. Odagan iyo habartan intay baxeen bay waxay dhiseen meel oo qafis ah oo bir ka samaysan oo qaybta hoose guriga basementiga ku yaala. Dherarkiisu wuxuu ahaa 2 mitir, baliciisana wuxuu ahaa 1.5 mitir. Waxaa loo qeybiyey laba qaybood si caruurta hal mar loogu wada xiro meeshaas. Ilmaha lagu xiraaya, albaabka hoose looga soo xiraaya, qaybta hoose cuntada looga dhiibaya ilmaha, halkaas ma laga furaayo. Cunug ilmihiia ku jira saqafkii birta ahaa, cuntaha hoose looga dhiibaya, biyaha hoose looga dhiibaya, meeshaasay ku jiraayaan.
Waa xabsi caadi. Intay wadaan may gey, maxay isaga geyn lahaayeen? Maxay isaga geyn waayeen meel xabsi? Ilan qafas ilmo loo sameeyo oo hoos cunto looga dhiiba oo silsilada ku xiran. Innaa fajacnaa wa argagaxnaa unukoo badanayaabne. Saqafkaas markii ilma qafiskaas adhe markii ilmaha lagu xiro, mudday ku jirayaan, toddobaadyay ku jiraayaan. Meeshaas ay ku jiraan bay ku dhex saxroonayaan, bay ku dhex kaadinayaan. Xataa xabsiga caadiga waxyaabahaas kama jirto, oo qofka hadduu cunto rabo, haddii uu kaadi hayso ama suuli u baahdo, waa laga soo saaraa, soo maha? Laakiin ilmahan ayagoo guriga hooyadood iyo aabahood joogo baa waxaa lagu sameyn jiray in meel qafis beri lagu xiro, kadib cunto halkaas lagu siiyo, meeshay ku dhex saxroodaan, meeshii ay seexdaan, meeshii ay ku kaadiyaan. Waalidiintan waxay samayn jireen, mataqaanaa, gurigay waxay ka kareysteen meel oo Texas ah, guri bay ka kareysteen oo yar. Gurigaasay mararka qaarkood aadi jireen. Markay halkaas aadayaan waxay kaxaysanayaan 13-ka ciyaalka dhan ma kaxaysanayaan, labada u yaryar kaxaysanayaan, 10-ka kaleeto way ka tegi jireen. Soo gurigay uga soo tagayaanne tubo ma lahanoo biyo ma socdo. Sidoo kaleeto waxaa lagu dhahayaa cunto fiican ma haysan, oo cunto xataa ma haysan oolin guriga. Markay ka tagayaan, odayga David ilmaha wuxuu u keeni jiray cunto u keenaya oo gasaccidaysan, irido u dhigaya, kadib wuu baxaya. Xalguu aadaa mataqaanaa? Gurigii ay ka kireysteen Texas oo ayagu madax ay kusoo degsanayeen. Ilmahoodii 10-ka kaleetana gurigii cidlada ahaa oo weynaa oo aan biyo socon oo cunto la karsado lahayn oo urka badan oo wasaqda badan bay ilmihii kaga tageen. Ayagana meeshaasay aadi jireen, oo faamiliganba wayba iska daldalxiisi jireen inta ilmaha ka tagaan. Marka dad badan baa waxaa isweydiiyeen markuu kiiskan soo ifbaxay, ilmaha markay waalidkooda baxaan maxay guriga uga soo baxsan waayeen, maxay u carari waayeen, maxay deriska ugu qayli waayeen? Laakiin waxaa jira la yiraahdo maskax dhaqid, brain washing dadka lagu sameeya baa jirta. Qofka in la cabsi geliyo. Ilmahan waalidka waxay uga dhigi jireen: banaanka ha aadinina, dadka ha la kulminina, banaanku waa khatar, dadkan waa khatar, ha la sheekaysanina, ha u dhowaanina. Ilmo yaroo baby wixii maskaxdiisa lagu shubo buu la soo hana qaadaa. Marka ilmahan saasay ahaayeen, oo waxaas baa maskaxdooda ka dhaadhacsaneed. Iyo waxaa ka dhaadhacsan inay baxsadaanba waxaa ka horeysaba inay maskaxdooda kusoo dhacday inay baxsadaan. Meel la aado ma jirto, meelay yaqaanaan ma jirto, waxay qabsadaan ma jirto. Soo ciqaab iyo jirdil iyo baahi iyo xabsi unbay ku mutaysanayaan maahane, meel afka aadiyaan ma qabaan. Soo marka ilmahan maba baxsan karinbo, even haddii waalidkooda baxaan oo iyaga maalmo meeshaas ay joogaan, toddobaadya guriga ku jiri jireen ilmaha keligood waalidkooda maqan. Labada guriga ugu waaweyn oo Jennifer iyo wiilka la yiraahdo Joshi, dhawaaqa ereyga ma aqaano walaal magacyadaani, baa waxaa lagu qasbi jiray markay waalidka baxaan inay ilmaha ayaga haayaan, inay ilmaha iyaga waardiyeeyaan, inaysan ilmahaas qalad sameynin. Haddii ay qalad sameeyaan ayagaa la ciqaabi jiray. Gurigaas haddii wax uu ka dhaco, labada waaweyn baa dusha loo saari jiray, oo yani ayaga dartooda loo ciqaabi jiray. Marka ayagana waxay ku qasbaayeen ilmaha la dhashay inay garaacaan, inay dilaan, inay qalad ka celiyaan, si ayaga waalidka markay imaadaan aan dhib loogu soo jiidin. Ma aaminaysaa ilmahan waxaa lagu leeyahay 13-ka ah weligood jeceyl waalidkooda kamaysan helin, weligood lama ammaanin, weligood jeceyl lama tusin, weligood wax farxada lama siinin, weligood hadiyad looma keenin, xataa hab waalidkooda weligood maysan siinin. Layaab layaab. Sanadkii 2010-kii David wuxuu waayay baa lagu dhahayaa shaqadiisa. Kadib waxay ka tageen apartmentiga ay deganaayeen. Maysan awoodin inay lacagta guriga bixiyaan, oo lacag bangi oo deen ay kasoo qaateen. Reerkan lacagahooda waxay ku qarash gareyn jireen qamaar iyo meel inay aadaan, soo maaha? Marka lacago fara badan oo deen baa lagu yeeshay gurigii. Marka waxay sameeyeen in si aanan loogu imaanin oo lacagtii kirada loo weydiinin, gurigii way ka carareen, ilmihii basay qaateen. Soo guriga markay imaadeen dadkii lahaa waxayba arkeenbu gurigii oo waxaawaye wasaq badan, saxaro meel walba taalo, kaadi meel kasta, waxaa yaa ur ah kasoo baxaya guriga dhan. Qafiskii oo basementiga ku jiray lama fahmin inuu ahaa meel caruur lagu ciqaabo, sababtoo wuxuu u ekaa guri ey, meel eeyaha lagu daryeelo. So gurigan dhanba dadkan markay ka baxeen oo dadkii lahaa ay yimaadeen, way yaabeen. 2 bilood bay hagaajiskiisa ku qaadatay baa la dhahaya. Waxay u ekeed meel xero xayawaanada lagu daryeelo, umaba ekeenba meel caruur lagu koriyaba. Ka sheekay noloshaas. Qoyskan haddana waxay u guureen meel la yiraahdo magaalo Perris la dhaho oo California ku taalo. 2011-kii David wuxuu helay shaqo cusub oo injineer computer ah. Shirkado dhismo waaweyn ayuu shaqo ka bilaabay. Mushaarkiisa wuu kordhay. Waxaa lagu dhahayaa laakiin 250,000 oo deena oo dollarka Mareykanka ayay ciddan ku jireen. Odagan lacag fiican wuu qaadanayaa, shaqo fiican wuu heloyaa, dalacsiin wuu heloyaa, laakiin ciqaabta cilmuha ay ka galayaan baa deyman loogu lahaanaya, bay hadba magaalo ugu guuraya, hadba tuulo ugu guuraya, oo salka dhulka maba dhigi jirinbo. Bishii Febraayo 2011-kii David iyo Louise waxay aadeen Las Vegas.
Waxay ahayd 26 sano guuradii kasoo wareegatay ballanqaadkii guurkooda. Si ay usoo dabaaldegaan halkaasay aadeen. Soo 12-kii caruura gurigay kaga tageen, keligood bay hal isbuuc soo maqnaayeen. Sawiradii xalfadda markii la daabacay, waxaa lagu dhahayaa qaraabadii waxay isweydiiyeen: halkay caruurtu joogaan? Ma nabad qabaan? Ma ogoleen inay qaraabasalaan aadaan, ma ogoleen in ilmahooda loo yimaadiyo gurigooda, ayagana ma ogoleen inay cido u tagaan. Lacalla hadday guri waalidkooda aadaan ama guri qaraaba ay aadaan, ilmaha waa lala yaabi jiray, 'cause dhaqankooda dhaqan ilmo adduun ku nool maba u ekeenbo. Hadday musqul rabaan inay aadaan, hooyadooday ka amar qaadan jireen. Hadday rabaan inay cunto cunaan, waalidkooday ka amar qaadanaan. Wax kasto, hooyo ma samayn karaa? Hooyo ma yeeli karaa? Haddii ay iska sameeyaan bilaa amar, ciqaabay la kulmaayaan. Marka wax inay khaldan yihiin dadkan way dareemeen, laakiin dadka dhalay gabadhan iyo waalidkeeda marnaba maysan rumaysan baa lagu dhahaaya in ilmaha xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay xaalad halisa. Ani waa shaki badana wallah, waaba shaki laaba ilmaha inaa la sheekaysta aaba isku dayay lahayba. Xataa waxaa lagu dhahayaa gabadh waxaa jirta Elizabeth, muuqaalka bilowga waa taa idin sheegay gabadhan laba gabdhood inay la dhasheen. Soo gabadha Elizabeth la dhaho mar ayay waxay imaadeen gurigan se walaasheed u caawiso, maadaama 13 caruur ay dhashay. Markii ay walaasheed caawinaysaba waxay aragtay ilmaha dhan way la yaabtay, ilmaha dhaqankooday fahmi weysay. Oo Elizabeth waxay ku leedahay baa la dhahaa mar la wareysanaya: "Weligay ma arkin ilmaha walaashay hal cunug aan keligiis la sheekaystay. Ma qoslaan, ma sheekaystaan, ma cayaaraan, gurigaasay ku jiraan, cunto hadday cunayaan way amar qaadanayaan, ma qabaystaan, suuli ma aadaan." Soo guriga waaba iskaga soo tagtaba intay fahmi weysaba walaasheed. Louise iyo David, labada cunugoo waaweynka, waxay u ogolaadeen baa lagu dhahayaa inay isticmaalaan taleefanada smartphone-ka, laakiin cidna kama wici karaan. Waxay daawanayaan oo keliya waxyaabahan kartoonada. Hadda u fiirso, waa ilmo 20 jir ah. Labada ugu waaweyn, ilmaha yaryarka ah waxay ka wen yihiin 20 sano iyo ka badan. Haddana waxay daawan jireen kartoon kartoon iyo Johnny Johnny iyo waxyaabahaasay daawan jireen. Ilmaha kale taleefon looma ogoleen, 'cause ayaga sida wax loo qorqoray, wax loo fiirfiiriyo way yaqaanaan, waa tii iskuulka laga soo saarayo. Weli ha iga degdegin, ilmahan wax kaleeto aad la yaabtaan baa arki doontaane. 2014-kii Louise waxaa ay qaado uur. Bilowgii 2015-kii waxay dhashay ilmaheedii 13aad. Soo baraha bulshada Louise waxay soo dhigi jirta, gaar ahaan Facebooka, ayada iyo ninkeeda iyo cunuga yar ama labada cunuga yaryar. Soo dadku waxay isweydiin jireen: aawo sawirada ilmaha kaleeto? Ilmaha kaleeto sawiro ma idinla soo galayaan miya? So waxay dhihi jirtay: maadaama 13 cunug yihiin, anagoo laba waalid 15 qofood sawirka nama qaadayo. Marmarsiya ka ahayd. Marka labadan yaryarka bes ay soo dhigdhigi jirta meelaha, siiba gabadha yar oo Jana la dhaho. Kuwa kaleeto meel ay soo dhigi jirta ma jirto. Haddana reerkan waxay mar kale aadeen Las Vegas si ay usoo cusboonaysiiyaan sanad guurada guurkooda. Okay, mar walba oo la gaaro sanad guurada xilliga isguursadeen dadkan waa baxaan, sawiray soo galaan, waqtigay soo qaataan, magaalo kaleetay tagaan, xataa gobol kale tagayaan. Ilmihii guriga keligooda looga tagayaa, cid dusha kasii ilaalinaysa ma jirto. Cunto ma sii haystaan, waxay sii haystaan male, TV ma haystaan, waraaqadihii waxay daadaawadaan dhan ma lahan. Keliya labada waaweyn iyo da-da kaleeto ku xigto baa waxaa loo ogolaa taleefon. Labada waaweynaa taleefon loo ogolaa. So ayagaa marar qaar taleefon intay meel iska dhigaan bay ilmaha qaar markaas isticmaali jireen oo fiifiirin jireen keliya maahan. Labada waaweyn basaa loo ogolaa taleefon. Oo waxaa jirta in gabar la yiraahdo Jordan ay taleefon walaalkeed uu meel dhigay, may walaasheed ay u dhiibtay, inay inta qaaday kadib internetka ay furtay. Waxaa aragtay gabadha Jennifer la dhaho in walaasheed taleefonkii ay furtay. Kadib waxay ku dacweysay hooyadeeda, waxay u tiraahday taleefonka internetkay u furtay. Waa la qabtay Jordan t dhag iyo waxaa loo jibiyey gafuur, waa la tumay. Maxaa sugayahay? Xabsi baa la geliyey, silsiladaa lagu xiray, kadibna waxaa loogu hanjabay dil. Caruurta dhan markaas way yaabeen, 'cause waa markii ugu horeysay oo dil loogu hanjabo. Hooyadeed hore dil uguma hanjabi jirin, aabahood dil uguma hanjabi jirin. Garaacis iyo ciqaabid iyo cunto jaris maahane, waa ku dilaya waa markii ugu horeysay oo maqlaan. Soo caruurta markaas kadibaa waxaa lagu dhahaya waxay bilaabeen inay si gooni gooni uga shiraan in sidii qaabkay uga bixi lahaayeen gurigan, siday uga badbaadi lahaayeen gurigaas. Markaas ayay bilaabeen inay ka wada hadlaan caruurta ayagoo waalidkooda ogeen. Wax kaloo idinka yaabiyaa idin sheegayaaye, Oktoobar 2016-kii waxaa kaloo jirta dhacdo layaab laheyd oo reerkan laga diiwaangeliyey, taasoo ahayd ilmaha 20 jirka ah iyo cunug kaleeto 17 jir ah iyo gabar loo Jolinda oo 7 jir ahayd ayaa waxaa lagu qabtay ayagoo cunto ka xadayo jikada. Way baahnaayeen, soo waxay xadeen xataa cunto maba aheenba, maraq meel yaalay bay xadeen. Maamadii waxay samaysay Saddexdooda intay qabatay bay silsilad iskula xirta. 20 jirka iska dhaafiyaa, 7 jir ee waxay ku xirtay silsilad. Maalmay ku xirneed, toddobaadiyay ku xirneed, 2 bilooday meeshaas ku xirnaayeen saddexda gabdhood. Kadib maalin waxaa la gaaray Christmas loo dabaaldegaayo. Saddexdii gabdhood qolkii baa laga soo saaray, fadhiga iska istaageen, waxay daawanayeen hooyadood iyo walaalahood oo u dabaaldegaayo Christmaska, cunto cunaayo, baashaalayo. Ayaga way iska daawadeen. Soo Christmaska markuu dhammaaday waa la qabtay, qolkii baa lagu soo xiray. Ilmo 7 jira bay waxay ku xiraayeen silsilad toddobaadyo, hortoodana waa ku baashaalayen, waxay ku cunaayeen. Waalidkan waxay maalmaha qaar soo post garan jireen sawiro been abuura si ay yacni ehelada iyo qaraabada aysan kaga shakinin. Sawiradaasna waxay soo dhigi jireen Facebooka. Maalmo qaar oo carruurta intay banaanka usoo bixiyaan bay dhar fiican u xiri jireen, sawiray ka qaadi jireen, Facebookay soo dhigayaan. Soo sawiradaas oo dhan carruurta waxay u ekaayeen baa lagu dhahayaa kuwo faraxsan, laakiin marka sawirka laga qaado dharkana waa laga siibayaa, kadibna waxaa lagu celinaya qolalkooda. Dharkaas halkaas maray gashanayaan, dharkoodii wasaqda badnaa oo aan la dhaqi jirin baa haddana lagu celinaya, qolalkoodii baa dib loogu celinaya. Ilmahan horta 99% noloshooda waxay kusoo qaateen inay qol ku dhex jiraan. Haddii la ciqaabayo qol, hadday hurdaayaan qol, hadday wax kale qol, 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 qol bas. Waxaa usii dheeraad silsilad iyo xabsi iyo jirdil iyo ciqaab iyo baahi. Waxaa soo gaarnay qaybihii dambe iyo xornimada carruurtan ay qaadan doonaan oo ay gurigan ka baxsan doonaan. Okay, waxaa dhacday in familiga 2017-kii ay aadeen safar. Dadkan waa baxaan, waa soo safraan, waa soo baashaanaan. Waalidka carruurtay ka tagaan soomaa. Soo wiilka wuxuu haysta taleefon oo curad ku-xigeenka ah. Taleefonkiisii waxaa mar kale gacanta ku dhigtay gabadha la yiraahdo Jordan. Gabadhan waa gabadhii ay idin dhahay waa la dilay. Taleefonka internetka u furatay. Okay, markaas internetka wifi-gay u furtay. Sidii taleefonka cidna lagama wici karo oo SIM card kuma jiro, wax uunbaa laga daadaawan karaa, appabkii waxaas waa lasoo degsan karaa. Gabadhan maadaama iskuul waxyar ay dhigatay, waxay taqaanay sida wax loo isticmaalo. Instagramkee soo degsatay, magac beenay ku samaysato, Lazy la dhaho. Waxay ka baratay wiil, wiilkaas Hindiyo kasoo jeedaa. Soo wiilkaas waxay u sheegtay noloshooda, xaaladay ku sugan yihiin ayada iyo walaalaheed, ciqaabtii, waxyaabaha lagu haayo. So ayada markay uga sheekeynaysa nolol caadiya inay uga sheekeynaysa u mudda. So wiilkan wuxuu dhahay: "Waxaa ku jirtiin waa xadgudub, waxaa ku jirtiin wax caqliga qaadanaya ma aha, dad xora ma tihiin. So gurigan waa ka baxsan kartaa, maa ka baxsatid?" Wiilkiibaa waxaa ka caawiyay qaabkay u baxsan lahayd. Wuxuu dhahay: "Nambarka aa haysatid waxaa ka wacdaa 911, banaanka u bax, baxso, boolisaa ku imaanay, way ku badbaadinayaan." Soo gabadhii waxay la tashatay walaasheed Jennifer oo curadoo 29 jir ahayd. Waxay ku tiraahday: "Ka waran haddaa baxsano? Xilli habeenaa baxsanayna." Soo gabadhii Jordan ahayd iyo Jennifer gurigay kasoo baxsadeen salaadii subax, 5:30 subaxnimo. Gabadha Jennifer la dhaho way soo laabatay, waxay ka cabsatay in la qabto kadibna la dilo, laakiin gabadha Jordana way sii carartay, taleefonkii bay lasii fogaatay, gurigay kasii fogaatay, 911 bay wacday. Kadib waxaa ka qabteen booliska. Gabadhan intaysan guriga ka baxsanin taleefonka waxay qaaday sawiray qaaday oo caddeyn noqon kara, ilmaha silsilada ku xiran, dhar wasaq meel yaalo, guriga qaabkuu u yaalay. Lacala haddii aysan baxsanin xataa sawiradaas qaab waxay u qaada ah, yacni waalidkiisaysan uga shakinin oo kaleeto iska qaaqaaday. Wiilkaana kula tali inay sawiro guriga ka qaado. Okay, so gabadha gurigan waxay kasoo baxsatay January 14-keeda 2018-kii, 5:30 subaxnimo. Kadib waxay wacday nambarkii 911. Taleefonka markii booliska ay ka qabteen, 20 daqiiqay booliska isla hadlayeen. 20-kaas daqiiqa booliska waxay gabadhan isku wareersanaayeen inay u tilmaamto meeshay joogto. Weligeed banaan ma soo aadin, laamigay taagantahay, magaciisa ma taqaano, nambarka gurigooda ma taqaano, xaafadda ma taqaano, location ma taqaano, dad ma taqaano. Saqdhaxa waayo, salaad subax, baabuuro socona, cid arkaysa male. Tilmaam ay siin karta booliska haba yaraatee ma jirto. So booliska waxaa lagu yaqaanaa dabeecad ah, qof hadduu call emergencyga soo waco, qofkaas callka wuu ku jiraa ilaa iyo booliska kaga imaanaya. Yacni iga soo gaara inta la dhaho, booliska haya inta idhaa taleefonka ma damiyaan. Yacni qofkaas taleefonka uu ku jira, ku jira ilaa qofka laga dul imaado asoo taleefonka ku hadlayo. Okay, gabadhan marka booliska waxay ku lahayd: "Gurigeenaa kasoo cararay, waalidkeena weyna abuse-aan, labada walaalooda ila dhalata silsiladaha ku xiran, maxaa la dhahaa, ani meelaa jooga ma aqaani, please na caawiya." Gabadhii booliska 20 daqiiqa waxaa ku qaadatay inay u tilmaamto wadaday joogto. Okay, gabadha markay qadka ku jirtay su-aalo fara badan bay weydiinayeen: "Gurigiina hub maa yaala? Yaa idinla nool? Maxaa dhacay? Maxaa xaalado ka tabanaysaan?" Gabadhi way u furda baxaysay: "Cunto ma cuno, silsiladaa nagu xiran." Gabadha markay hadlayso way gariireysaa. Weligeed si xora uma hadlin. Weligeed 17 sano jiray ahayd gabadhaas, weligeed banaanka ma imaanin. Soo wax kasta way ku cusbanaayeen, gargariira codkeeda ka muuqday. Booliska way yani jawiga way u dejinaayeen. Xataa waxay dhehaysa: "Weligeen ma qabaysanin."
Soo booliska way yaabeen, wah, baahiyaana dishay dhihaysay, way la sii yaabeen. Soo booliska wuxuu dhahay, ma xanuunsan tahay? Ilmaha qaar guriga xanuunsan maa jiro? Ilmo dhakhtar u baahan oo daawo in lasii maa jiro bay dhahaan. So waxay leedahay, maxaa waay daawo? Daawada maxay tahay? Soo booliska way yaabaysa, qof 17 sano jir ah oo xataa aana daawo aqoonin, bal ka sheekey. Oo ilmaha waxaa lagu dhahayaa weliba dhakhtarna looma kaxaynin, kaniiniyaala lama siinin, lamana geyn xataa dhakhtar ilko. Booliska akhiiran way ku guuleysteen inay yimaadaan gabadhi meeshii ay joogtay. Gurigii bay u raaceen. Guriga markay tageen, waxaa baab ka furay labadii waalidoo inkaarqabayaasha ahaa. 12 cunug baa guriga ku jirtay oo baahan oo daruufaysan oo ayaga dhanba jab yar oo, maxaa la dhahay, nafaqadaro ka muuqato oo daal ka muuqdo oo dhafar ka muuqdo oo ilgo ka muuqdo. Soo silsiladay ku xirnaayeen, guriga wuu soo uraayey. Kadib waxaa waay waalidkii waa lasoo kaxeeyey. Ilmihii xaalad isbitaalaa la geeyey, ilmihii waa lasoo daaweeyey. Isbitaalkii markii la geeyey ilmaha, waxaa lagu dhahayaaba gabdhihii ugxansidayaashoodii daciifay noqdeen. Xataa ilmaha qaar codkoodii wuxuu u egyahay sidii ilmo yarar codkooda. Waxaa lagu dhahayaa oo kaleeto ilmaha cunug walba da'da uu jiro 10 ama 7 sano ka yar uu egyahay. Hadduu 20 jiro, 10 iyo wuxuu egyahay 13 jir meelahaas uu egyahay. Hadduu 17 jiro, 10 jiro uu egyahay. Way la yaabeen, ilmaha waa qaangaar, haddana ilmo ilmo u egyihiin, caqligooda ilmo ilmo u ekaa. Soo warbaahintii baa kiiska dhan isla qabsatay. Ilmihii markii isbitaalka la geeyey, lafahoodii waxbaa ka qaldan, caafimaadka gudihii waxbaa ka qaldan, ugxansidihii waxbaa ka qaldan, codkii waxbaa ka qaldan, fitamiin, maxaa la dhahay, dhiigoodii, fitamiin C-gii, zagnihii, birta macdanta jirka ku jirtay, difaaca jirkoodii, ilmaha wax walba nolosha eber bay ka ahaayeen. Okay, oo markii isbitaalka la geeyey ilmahan xanaanaa loo fidiyey, xataa daawooyinka iyo cuntooyinka laguma daldaleynin, tartiib tartiib baa loo sameynaya, maysan xamili karin. Kadib adi ilmaha sidii bay xornimo ku heleen, banaankii baa lasoo daayey, TV baa wareysteen. Soo waxay dheheen noloshii ugu fiicnaan aan abid aragno waxay ahayd noloshii cisbitaalka. Bal ka sheekay cisbitaalka aan caafimaadka iyo daryeelka ka raadsano. Ayaga waxay ahayd noloshii ugu quruxda badeed oo aad weligood la kulmaan. TV-yada markii laga wareystay ilmahan kadib, waalidkii waa la xiray, 25 sano xabsi daa'im baa lagu xukumay. Wax cad maysan sheegin oo markii la ilmaha maxaa saas ugu gasheen? Haddaa ilmaha dilaysaan oo aad dhibaatada u horseedaysaan, maxaa 13 ciyaala u dhasheen? Kaliya waxay dhaheen diinteenaana farta inaan ilmaha badino. Maxaa la dhahaa, ilmaheen anaga waa jecleen, daryeel bay naga ahayd, ilmaha siyaasadeed ka xumaan bay naga ahayd. Ilmihii naftirkoodii xataa waxay ka hadleen maxkamadii, waxayna waalidkeena waa iska cafinay, inkastay noloshaasna soo marsiiyeen, aysan waxba noo ogoleen, haddana waa iska cafinay. Ilmihii hadda waxbay bartaan, waa weynaadeen, way shaqaystaan, qaar jaamacaday galeen, akownay samaysteen, way qurux badnaadeen. Qaarkood magacyadii baa laga bedelay, qaar dad kaleeta haysto oo korsado. Xitaa caruurtan mar kaleeta dibaa loo dhibaateeyey oo ilmi yaryaraa waxaa qaateen dadkan caruuraha qaato, waa la kubsaday, waa la dhibaateeyey, waa la jirdilay. Mar labaad dadkii daryeel ahaanta u qaatay baa haddana dhibaateen, haddana waa laga soo qaaday. Ilmahan waxaa waay hadeertaa noloshooda isku daba dhacday. So waalidkoodii xabsi daa'ina lagu xukumay, 25 sane dhamaysanayan. Kadib hadday sii noolaadaan xabsiga haddana way kusii jiraan. Kiiskeena maanta intaana kusoo gabagabeynayaa. Bal qisada familiga sidee u aragtaan? Xataa walaahi waxyaabo badan qaabaa u tabiya, xataa sheekadan waa garan waayo oo kiiska markaan daawanayo oo turjumadiisa aan diyaarin oo aan qorqoray, xataa meelaha qaar walahi ilin baa igu soo istaagaysay. Soo Ramadan Kariim, muuqaalkii ugu dheera waa YouTube-kayga soo post gareewa. See u aragtaan muuqaalada sidaa u dheerdheer?